Mustafa wuxuu ku tilmaamay duub cadayaal buu yidhi, duub cadayaal dambiilayaalaha welibana buu yidhi, oo dadka laaya buu yidhi.
Hay, hadalkiisu wax ka soo qaad ma lahayn ninkii.
Ha.
Hay.
Odayaashan warbaahinta ayay la hadleen saacado ka hor oo shir jaraa'id ay qabteen. Odayaashu waxay sheegeen Mustafe inayna madaxweyne ugu yeedheen maanta laga bilaabo. Mustafe waxay dhaheen waa nin maarata dadka social media wax ku qorqora, activist ah waayay dheheen. Waa nin waxay dhaheen aan hogaamin karin deeganka Soomaalida. Waa nin lagu khaldama bay dheheen. Hogaanku sidiisa waa inuu dhaqankiisa ka xishoodo, hogaanku bulshadiisa waa inuu ka xishoodo, hogaanku taariikhdiisa waa inuu ka xishoodo uu leeyahay, una ku xadgudbin. Intiiba Mustafe kabuhu la dulmaray. Mustafe kabuhu intiiba la dulmaray. Mustafe wuxuu u dhaqmaa sida wiil ciyaal suuqa yuu u dhaqmaa bay dheheen, uma dhaqmaa bay dheheen sida madaxweyne. Mustafe intuu ku soo waco yuu codkaa duubi, suu hadhow kugu rakaatay, intuu ku soo waco kula kaftami, wuxuu ku leeyahay nin hebelaatay, ree hebel adaa xukuma, sidanaa tahay, haddaan shil lacag ku siiyo dee waxaas ma ii qaban, wuxuu ku dhihi, ma ii qaban shaqadaas.
Uuna kaa duubahaya.
Kaa duubaya.
Odaygu caadi waa maxay?
Wuu ku ima, wuu kula kulmay.
Hay.
Kulanka dhexdiisu kaaga duubi, sheekadii dhex martay, kaftankii dhex maray, ree hebel buu geelo karbaash ila karbaash buu ku dhihi, wuu kaa duubi.
Hay. Inuu hadhow wuxuu le dhaho telecommunicationkan ka soo qaadnay wey.
Haa. Haa, ma fahantay?
Hay. Hay.
Mustafa waa ninkii yidhi dee duulan rafle isagaa laayay wiilashii.
Hay. Hay.
Cadaymi baa la keenay. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bada ka hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi duulan wuxuu ka mid ahaa buu yidhi dadkii loo diray gobolka.
Hay.
Qoladii wax laga dilay eed leedahay buu isagaa ka laayay yuu tegey buu yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi walaalayaalow, wiil baa dhintay mayna wiil kuma dhasho.
Joojiya colaadda.
Colaadda joojiya. Wax walbaad ku qanacsatay maa la siinaya. Ninkii 900 ee halaad soo tumay buu habar duleedka Wardheer.
Hay.
Isagaa soo ururiyey.
Hay.
900 halaad baa lagu kala qaatay Wardheer.
Sax.
Asagaa keenay, adoo cag jaraa maada keenin.
Sax.
Ninkii keenay isagu ahaa buu yidhi.
Sax.
Intuu cabsaday muuna beeshiisa keliya dhex joogina, beeshi wax laga laayay dhex socday buu yidhi.
Hay.
Uu geed kasta kula kulmayay.
Hay.
Asagaana suldaanka u ahaa.
Sax.
Maslaxadii nabadii welina ka shaqeynaya. Ayaguna makhraati bay ka yihiin inuu nabadda iyo maaragtay dadka isagu gacanta u saarayay. Adiguna aad hoosta ka dirisayd maleeshiyaadka lahayd kolba ninuu wax soo laa oo maleeshiyaadkii wax leynayay inay ahayn kuwa dowladda ka mid ahaa oo ciidankii dowladda ka mid ahayn. Tay wax dilaan bay dhahayeen anoo reebelaa wax dilay. Ma fahantay? Horta odayaashii Mustafa way kala furteen. Gobol kastana way ka yimaadeen odayaashu. Inta ay kaga badbaadeen waxaa waaye gobol ka maqan male.
Hay, yaa ku biiroo kale.
Gobol dowlad deegaanka oon suldaan ka joogin meesha ma jiraba. Xataa reserve area Allah ka dhiga, hawd reserve area meel ayna oday ka joogin male.
Hay. Hay. Hay.
Liibaan buu ka joogaa oday.
Hay.
Daawo ka joogaa oday.
Hay.
Oo kuwaan hataa af Soomaal garanayn baa jooga.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Oo dowlad deegaankan matalaa leh ka socda.
Hay. Hay.
Kuwa Shabeelle ka yimid baa jooga.
Hay.
Kuwa Afdheer ka yimid baa jira.
Hay.
Oo yimid oo meesha Cawliyahana waagi warsa mudaharaadaysa yaa jooga.
Hay. Hay.
Qoraxay iyo meelo kasta laga wada yimid, Doollo yaa laga wada yimid. Dhammaan dee duula waa Doollo ka yimid. Ma fahantay? Marka odayaasha meesha ku wada sugeyn, odayaasha waxay sheegeen shalay inay kulan la yeesheen saraakiil sarsare oo dowladda ah, inay wada hadleen, xaaladda deegaanka ka hadleen, inay nimankan meesha qabsada ganacsata yihiin, haddaan laga gaarin deegaanka meel fog laga raadin doono, oo meesha aad inigu oramay dantiina ka artaan aad leedihin nimankan aad dan ka dhex aragteen wax ka weyn baa jira oo deegaanka ah. Deegaanka waxyaala badan baa guuraya, taariikhdiisa baa guuraysa, midnimadii baa guuraysa, dadkii baa gacantooda ka baxaysa, amnigii hub baa la qaadanaya. Xaalka deegaanka inuuna Mustafa hogaamiye ahayn bay u sheegeen. Uu Mustafa tiim yahay, tiim wada shaqaysta oon la isku saqajaamin oo nin walba beelkaada meesha ka diyaarsa ah inay joogaan, laakiin nidaam dowladeedii horumarin ayn jirin. Oo waxay soo bandhigeen mashaariicii waddooyinkii dhagax dhigay dhaarta Mustafa yimid oon la taabanin baa jira. Hadda waddadii Goday iyo Afdheer waxaa la dhagax dhigay meeqa sano ka hor? 5 sano ka hor baa la dhagax dhigay, weli ma dhaqaaqin. Mashaariicda waa la cunay, waddooyinka o dhan baa la cunay bay deegaanka, mashaariic o dhan baa la cunay lacagihii. Hadda oday ka soo jeeda gobolka Nogob, hadda magaciisa ma xusuusto, ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Mustafa ayaa noogu yimid buri dhuxun, dhuxun buu noogu yimid buu yidhi. Waddo 25 kilomitir ah yuu dhagax dhigay buri waagaas, oo yidhi buri laami baa laga dhigay, lacagta ku baxaysana waa 2 milyan oo bir. 25 kilomitir 2 milyan oo bir baa ku baxaysay buu yidhi.
Hay. 2 milyan ma aha, 20 milyan at least leh. 2 milyan waa lacag aad u yar. Hay.
25 kilomitir
Ama 2 bilyan dheh. Hay. Hay.
oo lacag buu sheegay lacagtaas ku baxaysa waa 25 kilomitir, 25 kilomitir oo yarta dee laami maaha dee wagaas lacagtaas laami maaha.
Hay. Hay.
Carakaawo ayaa laga dhigay inuu dee la yar adkeeyo waddada ayay ahayd caragidis.
Hay. Hay.
Caragidisa 2 milyan lagu qaatay.
Hay.
Ayagoon caragidin bay lacagtiina cunaan way ka tageen.
Hay.
Meeshiina lama hagaajin.
Waxyaaba badan buu soo qaatay, isbitaal iyo balaayo la hal meel oo maaragtay wax lacag lagu qaata meel aan waxba la dhisimaa jira. Marka qoladaasi waxay dhaheen anagu ilaa uu Mustafa meesha dhaafo ma soo noqon horta. Halgan baan ku maqannahay, duurkaan u baxnay. Markii intuu isbeddel ka dhaco la dhaho soo noqdo oo kaale ee deegaanka laga tashado oo qofka ina anfacaya aan keensanno, maalinkaa baa deegaanka ku soo laabana. Waxaad samayn samee Mustafow, ama Addisaba nagaga dameemow, ama gaal gaal dhale adeegso. Anagu halgankii baan wadnaa, ilaalaan samaysanay, askar bay qorteen dowladdu ay siisay oo ilaalisa nimankan hadda ammaankooda ilaalisa, meesha hotelka degan yihiin ayaga wax dhan ka war haysa. Marka dee waa arkaynaa Mustafiya odayaasha mid ka raayay.
Waayahay, ee berigii dhawato degmooyinkii la magacaabay ilan waa isla aamustay, waxaaba la leeyahay waaba laga noqday. Waxay dhaliyeen dhibaatay dhaliyeen. Hadda waxaan arkaynay degmada Dhanaan ugaaskeedii iyo dadkii reer Dhanaan oo si weyn uga soo horjeeday degmo halkaasi laga ansixiyey oo Burqa Yar baan u malaynaya in la dhaho, soo maha? Burqa Yar la ansixiyey oo degmooyinka ka mid ahayd. Yacni beelo fara badan baa isku haysta waxyaabihii la ansixiyey. Marka maxay kuula muuqataa dhankaa kale say wax u socdaan?
Dee horta anigu waan ka xumahay dad walaalo aha oo wada dhashay oo wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii ah in laysku diro oo layska hor keeno. Horta deegaameynta markii la deegaameynaya way dhib badan tahay, oo waa in qoriga laga fiirsado, wada tashi guud bulshada laga siiyo oo bulshada ay ka wada tashato. Ruuxa mayna anfacaa, maxay naga dhexay, maxay naga dhexin, maxaan la wada leen, maxayna wada lahayn, in laga wada tashado waaye. Mustafa deegaameyn badan buu sameeyey, afar gobol, 24 ismaamul magaalo, 15 degmo. Saacaddanna wax sheegaya ma arkaysid iyo meel ku dambeeyey. Dadku xaflada iska wada dhiganayaan, qolo walba oo degmo la siiyey xaflad bay iska samaysatay oo ugu dabaaldegaysa. Waxaa ugu dambeeyey beesha Gure Dhaamoole, Nairobi xaflad ku qabsadeen, safiirkee yay casuumeen oo dhaqaalo badan siiyeen baa lagu leeyahay. Xataa safiirka si uu meesha uga soo dhex muuqdo lacag badan malaayiina lagu bixiya lagu leeyahay. Uu qaatay qoraalkii iyo sawirkii jaaliyaddii iyo wixii lagu soo boorkii lagu soo dhejiyey safaaradda yaa dib loo tirtiray.
Oo safaaradda tirtiraysa?
Safaaraddaa tirtirtay.
Hay.
Safaaraddii waxay tiri raaligelin bay haddana bixisay.
Hay.
Waan ka xunnaa inaan ka qayb galno waxaan waxba ka jirin bay tiri.
Hay.
Oo si khaldan ba wax naloogu fahansiiyey, maana dabagal hore ku sii samayn, laakiin raaligelin bay bixisay safaaraddu. Raaligelin bay haddana waxay tiri Gura Dhaamoole waa magaalo Oromiya.
Hay, Dhanaan lama soo noqon.
Waa magaalo, waan ku soo wadaa.
Hay.
Waa magaalo Oromiyay tiri. Maadaama wixii madaxweynuhu sameeyey ay dadka laablakac yaan ku tilmaami karnaa, sababto dadku iska xaflado badan bay dhigteen. Qolaan xaflad dhigeen, magaalooyin badan baa xaflado loo dhigay, dhaantooyin loo qaaday, heeso loo qaaday, si weyn loo soo dhawey, dadku way farxeen. Mustafa inuu maantana dhaho waan ka laabtay, wuxuu is leeyahay ama kuwii dee kharash baa la geliyay degmooyinkii cusbaa oo lagu soo dhaweynayay dadka kacdoon labaad ama tii hore oo kacdoon oo maqan oo Addisaba jirta ama tu kale haddana qarxdaa. Waxaad moodaa Mustafa inuu siyar gabinayo. Aan u soo laabto degmada Dhanaan. Degmada Dhanaan anigu waan dhageystay ugaaska guud ee beesha reer Ugaas Nuur. Wuu hadlay isagii odayaal badan, dee keligii maayna, odayaal badan baa harraa ka fadhiyo, ugaasyo badan baa fadhiyay meesha. Inkastoo isagu ugaaska guud ee Ugaas Nuur ku midaysan yahay, ugaasyo kaloo badan baa meesha fadhiyey. Ugaasku wuxuu yidhi degmada Burqayar, horta ugaasku markii hore uu soo dhaweeyey degmada Burqayar oo qayb uu ka ahaa dee dadka soo dhaweynayay oo dowladda. Ugaasku waa dadka dowladda taageera waay. Ugaasku mucaarad ma ah. Mucaaradka hadda Addisaba jira intaasoo jeer baa loo yeedhay, war imow baa la yiriniyo, asagu dowladdu la socdaaba, raggii Mustafa ag taagnaabu ahaa, markasta maqraatiga uga ahaa.
Ka mid ma.
Laakiin hadda wax isbedelay anu waan garan lahay. Anu waxaan u malanaya ugaaskii waxaa isku dhacay iyo ninkan wasiir ku-xigeenka madaxtooyada sayidka yaa isku dhacaan maleeyey. Labadood khilaaf dhex maray awgeed ugaasku si xanaaq ah yuu u hadlay oo uu leeyahay Burqayr degmo ma noqon karto. Burqayar degmo ma noqon karto, Dhanaan bay u dhowdahay. Qabalayaasha Dhanaan ee dhowr iyo tobanka 20 ku dhowaadka ah ee Dhanaan hoos yimaada ayaa ka mid tahay. Burqayar hadday degmo noqoto, qabalayaasha Dhanaan away? Qabalayaasha Dhanaan baa intooda badan waxay raacayaan Burqayar. Ba dowladdu waxay ugu talagashay inay Burqayar degmo noqoto. Degmada Burqayar qabalayaasha xukumi waa la yaqaanaa: Shinilay xukumi, Bacaad bay xukumi, Malable bay xukumi, Waranlay xukumi. Mee Waranle waxaan umalay nooga balraaciyaan ma hadda. Kuwa badan Kood Wanaag bay xukumi, dhankan Biyo Guduud bay xukumi. Degmooyinba qabalayaal badan ayaa la raacinayaa iyo kuwa hadda gadaal intaan aan soo maqanaa kadib laga sameeyey.
Waxaas marka ma qabaleeyo yarar ba?
Dee waa qabalayaal marka hore, degmadu soo qabala ma leh.
Ha, qabaleeyo yaraa wey.
Qabalayaal waaye dee, Burqayr qabalayaasha kamid ahayd marka hore. Burqayr baa degmo u dalaacday. Marka qabalayaashaas xukumaysaa.
Gar.
Marka dee reer Dhanaanku ama ugaasku wuxuu leeyahay hadday Burqayar noqotay degmo, Qabalayaashan ay xukumayso Dhanaan qabalayaasheeda awe.
Haye.
Dhanaan meesha qabalayaasheeda wax badan baa meesha ka baxaya. Dhanaan markaas waxay inay xukunteen horta wixii dhankan aan dhaho
Galbeedka.
Dhankaa wixii ka jiray Burqeyr bay wada raacayaan. Dhankaa Burqeyr qabala Dhanaan qabala oogama iman doono. Sababtooda Malabley iyo Dhanaan looma dhexeeyo. Meel baa udhaxaysa aan umalayn, meel yar baa udhaxaysa aan umalayn oo meesha hadda magaceeda ma xusuusto.
Oo tuula ah.
Ha, yaa udhaxaysa aan umalayn. Iyo dhankan Xujuubka iyadana way jirtaa. Dhankan iyadana bahashi Baraka Alla iyadana waxaa umalayn qabalayaal baa jira dhankaas. Laakiin kolley ugaasku si xanaaq u hadlay, hawshiisana waa la geli doonaa. Dee dadkan waa walaalo, ma kala maarmaan. Reer Burqayr iyo reer Dhanaan waa wiil iyo abtigii un waaye. Waa dad iswada dhalay. Labada guri ee isku xigta, ama kan abtiga loo yahay ama kana adeer loo yahay, ama gabadhana maarata habaryar ama tan eedda ah.
Yaa Yaa kala dega marka waa heerkan haddaan Yayihiin heeruhu?
Reerka ma kala maarmaan. Dee reerka way wada degaan. Mayde waa Ugaas Nuur iyo Weytaan Absamo waaye.
Haye.
Dhulka way wada leeyihiin.
Gartay.
Reer dhulka wuu ka wada dhexeeya.
Haye.
Cid dhulkan gaar u sheegan karta ma jirto.
Haye.
Cid gaar u sheegan karta totally ma jirto.
Haye.
Dhulka waa la wada leeyahay.
Haye, waana la wada degaa.
Dhulka waa la wada degaa.
Waa dad walaala wey.
Waa dad horta maba kala maarmaan ba dee. Dee ama laba wiil oo ilma abti ah ama habaryar iyo eeday kala dhaleen, see wax loo kala awood qaybsana wuu jiray. Dee hore waa awood qaybsiga jiray. Marka waxaan u malaynayaa hadda waxa la isku haysto waa awood qaybsigii. Dhanaan oo kale guddoomiyaha Waasnuur iskale, gudoomiye ku-xigeenka Weyteen baa lahaa. Dee booskii Weyteenka guddoomiye ku-xigeenkii Dhanaan xaggee buu aaday haddii Burqeyr degmo laga dhigay? Burqeyrse guddoomiye ku-xigeenkii Mawaasnuur baa qaadan. Horta meesha wax madmadow baa jira, laakiin kolley talada in la ballaarin doono, odayaasha, ugaasiyada iyo suldaamada iyo dowladda deegaanka dhammaan inay soo dhexgeli doonto oo si qurux badan oo dadku raalli ku wada yihiin in lagu xallin doono un baan aaminsanahay. Burqeyra degmay noqoto, dee dowladdaaba degmo ka dhigtay. Dee waxay dowladdu sharciyeysan cid kama hortegi karto. Marka anu waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ha heshiiyaan, ugaaskuna miiska ha kusoo laabto, si nabad ah lagu dhameeyo ayaan leeyahay.
Waayo, waa hadal fiican. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegay Galmudug buu tegay. Odaygii aad buu calaacalo, wuxuu leeyahay dastuurku aad uga hadlay, wax fara badan buu ka hadlay, laakiin markii si loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud masiibo isaga ka horeysa oo Soomaali leedahay maba jirtaba. Masiibada labaad waa odayaasha Soomaaliyeed ee qablayaasha noqday ee qabyaalada dushay.
Ee qabyaalada
Nin walbaba, odayaal walbaba kiisuu la safan yahay.
Kiisu la safan yahay.
Hadda waxaan arkay qolo reer Muqdisho ku haysa madaxweynayaashii hore Salaax Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo, weligiiba ninka wax ma dhicin bay dheheen. Xoogow lacagaa loogu shubay 300 300 sidii la leeyahay.
Ayaga.
Ayadoo qoladan odayaasha Ah.
Ee Xasan amaanaya.
Xasan ammaanahay.
Xasan waaba diirata diirato waaye.
Islaamnimadiisa ka shakisanay. Muxuu sheegay marka?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay xalay.
Haye.
Galmudug buu joogaa. Mucaaradku ka hadlayay. Wuxuu yidhi mucaaradkan anaa horey uga mid ahaa, mowqif mala buu yidhi. Ilaahay baa iga soo dhex saaray buu.
Masagaa dhahay?
Isagaa dhahaya.
Wuu ku dangaadhay.
Wuu ku dangaadhay. Ayaguna mowqif mala buu yidhi hadda. Wax midaysan male.
Masagaa dhahay? Haye.
Waxay sheegayaana mala buu yidhi.
Haye.
Waa huwa haadaa un nin walba wuxuu leeyahay an ma layla hadlo, waxaana qof oo qaylaan qancin karnaa buu yidhi.
Haye.
Dowladnimadu wuxuu yidhi dadka qaar bay soo gaar ma wada gaadho.
Haye. Haye.
Ilaahay baan inii qorin halkaas jooga buu yidhi.
Haye.
Ilaahay baan inii qorine iska qayliya ay ka dhigan tahay.
Hey. Haye.
Marka odayga horta way isu gaadhay oo dee waa ninka qaaradda Afrika dhan aad aragtay ee 66 wadan ah yuuba dee kaga jiraa soomaho 11 qof.
54 dal wey Africa. Haye.
50 mayo dee waxaa ka dambeysay bahashii.
Haye.
Waxaa ku jirta South Sudan yaa kusoo biirtay Soomaaliya waagaas.
Haye, haye.
Ka hor bay tirada intaas ahayd. Ma fahantay? Marka Xasan 11aad buu ku jiraa taajirnimada. Soomaaliya oo dhan buu gadan karaa Xasan dee hadda Soomaaliya oo dhan yuu iibsan karaa. Guryaha ka dhisan ee dhulku gadan karaa Xasan. Waana dhaqaaluhu Soomaaliya ka sameeyey un. Ee intuu lacagta Soomaaliya qaado oo adduunka kale ku gato yuu dib usii xaraashaya. Intuu hadda Xasan Sheekh joogay waxaa la yidhi weeraan toddoba safaarood buu gataa la yidhi intuu hadda madaxweynaha.
Toddoba safaaradood ah oo dunida ku kala yaala.
Haa. Oo dunida ku kala yaala.
Oo dowladdii hore gacanka dhistay.
Dowladda gacanka dhistay iyo dhulkoodii guryahooda soo gatay.
Haye.
Oo kornoos ku shubtay.
Haye.
Marka odaygu waa taajiray, waynoo fadhidaa, laakiin insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynaynaa in gacan bir ah lagu qaban doono, xoolahana laga soo celiyo maxkamad caalami ah oo xoolaha ka soo celisa oo Xasan hantidiisa taqaana intuu lahaa doorashadii ka hor intuu lahaan jiray Soomaaliya guryuhu kula adduun guri kuma lahayn Xasan. Horey guriga uguma lahayn Xasan. Muqdisho bas hal qoloo yar ku lahaa, xoolihiisa beertiisa waa la yaqaana iyanta ahayd. Laakiin xoolahan dalka Soomaaliya laga dhacay waa in safaaradihii iyo dunida caalamka dhan meesha safaarad Soomaalida safaarad kule dib loo marka la dhaho Xasan baa gatay, Waa in hanti lacagtii lagu gaday iyo rasiidka dib loo baaro, Xasanna laga qaado, lagu maxkamadayo wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada intaa ayaynu ku gabagabaynayna. Tana dib u kulmi doono mid kan mid la madaxda keedkana, sidaa iyo nabadgelyo.